Mas-uuliyiinta sare ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminayo wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Barkhad Jaamac Xisbi Batuun ayaa xarunta wasaaradda kusoo dhaweeyey guddoomiyaha xisbiga talada Somaliland haya ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan guddoomiye ku-xigeenada xisbigaasi iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda, maareeyayaal, wasiir ku-xigeenno iyo mas-uuliyiin kale. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Askar Guuleed, oo madasha ka hadlay ayaa soo dhaweeyey mas-uuliyiinta sare ee ka socda xisbiga iyo xukuumaddaba, waxaana uu sheegay in madashani ay noqon doonto barkulan joogto ah oo ay isku xog waraystaan mas-uuliyiin iyo mudan kala duwan.
Halkan waxaynu caawa aynu isugu nimi waa madasha golaha xukuumadda wadajir iyo waxqabad, maxay ahayd golihii xukuumadda iyo maxay ahayd shaqaalihii Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Halkan waxaynu ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo wasiiradii dowladda oo halkan caawa inugu soo qodaya, guddoomiye ku-xigeenkii. Dhammaantiin ku soo dhowaada Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Wasiirkan aad baan uga mahad celinayaa arrangementkan uu inoo sameeyey, caawa inoogu sameeyey halkan wasaaradda. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay halkan maanta xukuumaddii ay nala wada joogto. Runtii madashani waxay noqon doontaa madal socoto oo aynu maanta caawa waynu daahfuran, laakiin way sii socon doontaa haddii Alla ka dhigo. Waqtiyo dambena waynu isugu soo noqon doonaa, insha Allah, haddii Alla ka dhigo.
Xubno ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo maareeyayaal oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta iyo mas-uuliyiinteeda uga mahad celiyey madashan ay abuureen. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ka mid ahaa wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta iyo maareeyaha hay-adda wadooyinka.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafintu waa dee Barkhad Batuun weeyaan, oo aynu garanayno runtii firfircoonidiisii, kaalintii aan ku lahaa guusha xisbiga Waddani iyo golaha baarlamaankaba. Maantana Wasaaradda Warfaafintu markuu yimid waxaa muuqata inuu durba derdergelin iyo runtii dhiig cusub maanta uu ku shubay. Tanina waxay ka turjumaysaa uun u diyaargarowga horumarka qaranka qaybihiisa kala duwan. Miiskana wuxuu noqon doonaa miis dee lagaga tashado, laisku xogaal waraysto xaaladda dadka ka barayso, laguna derdergeliyo. Runtii waxaa loo diyaargaroobayaa 18 Maydii. Halkan waxay noqon doontaa meelaha 18 Mayda runtii intaan la gaadhinba awshaaceedu ka sii kici doona haddii la yidhaahdo. Xukuumad ahaan waan uga mahad celinaynaa wasiirka kasoo qaybgalka kasoo qayb galnay barnaamijkan iyo martiqaadku noo sameeyeyba.
Waa madal furan oo caawa bilow ah, siina socon doonta mustaqbalka. Abuurkaygana uu lahaa wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, oo caawa bilow ay tahay, siina socon doonta, laguna gorfayn doono howlaha qaranka u yaalla. Xisbiga iyo xukuumaddoo isku tolan ayaa halkan tale iyo toosin guddoomiyuhu uu ku hoggaaminayo lagala kici doonaa, laguna gorfayn doonaa. Kullii hadalku waa kooban yahay. Madashani waxaa sii socon doontaa, insha Allah, mustaqbalka. Caawana waa bilow.
Guddoomiyaha xisbiga talada Somaliland haya ee Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo halkaasi isna hadal ka jeediyey ayaa uga mahadnaqay Wasaaradda Warfaafinta madashan barkulanka ah ee ay sameeyeen.
Waa ku faraxsanay runtii fagaarahan iyo madashan quruxda badan ee ay nagu casuumeen caawa tiimkii wasaaraddu, oo ah diyaargarowga 18 May ama 18-ka May, iyo dabcan isdiyaarinta ay isu diyaarinayso xukuumadda iyo xisbigu howlaheeda isu diyaarinayso, iyo sidoo kale guud ahaan dardargelinta wacyigelinta iyo Wasaaradda Warfaafinta ee uu wasiirka cusubi waxa weeye la wareegay, iyo annaga oo isku garab taagayna, ku soo dhoweynayna, ku dhisayno, ku ilaalinayna shaqadii wasaaradda iyo hawsheedii, tiimkii saaxiibadiina ay gelbinayaan, oo aanu doonayna insha Allahu tacaala garbaha la qabanno, isaguna uu yahay nin ku filan hal abuurkana caawa durbaba bilaabay inuu tiimamkii isugu yeedho. Aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa saaxiibaday, guddoomiye ku-xigeenadii xisbiga iyo xubnihii kale ee xukuumaddu halka caawa isugu yimi, in ka mid ah ay isugu yimaadeen. Waan rajaynaya insha Allahu tacaala in marar badan tiimam kala duwan isugu yimaadaan oo sidan oo kale ay ugu gorfeeyaan oo shaqadii iyo maxaa inaga dhiman iyo maxaynu qabannaa iyo toosinteedii iyo wada shaqaynteedii, wada socodkeedii iyo bulshada la socodsiinteediiba ay insha Allahu tacala saldhig u noqoto.